Laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadka la dhiban calool xiranka ama calool istaagga bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto calool xiranka, sida xanuun markaad saxarada dhigaysa, calool xanuun, dibiryo, doocasho badan, cunaqaadashadoo yaraata, xanuun markaad saxarada dhigaysid, saxradaadoo adkaato iyo calaamado kale oo badan. Si aad xal uga heshid, fadlan dhammayso muuqaalkan. Waxaan si gaara kaga codsanahay Ramadaanka fadligiisa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan, maadaama waqti badan iga galay. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah walaalaha aad jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbo aad dunida ka joogtaa. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo oo loogu dambi dhaafay cibaadadu. Calool xiranka ama calool istaag waa markii saxradaadu adkaato oo aad dareento inay si dhib ah ama xanuun badan kaga imaanayso saxrada. Qofka haddii 2 maalin gudahood uu ku saxroon waayo, qofkaas waxaan dhihi karnaa calool xiran ama calool fadhi ayuu leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaad ku garan kartaa ama aad ku aqoonsan kartaa in aad leedahay ama aad qabto calool xanuun amaba calool fadhi? Haddii aad calool xanuunka leedahay ama calool fadhiga, waxaad isku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadaha. Waxa ugu horeeya xanuun markaad saxarada dhigaysid. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa calool xanuun, dibiryo, doocasho badan, cunoqaadashadaadoo yaraato, xanuun markaad saxarada dhigaysid, saxradaadoo adkaato iyo calaamado kale oo badan. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa sababo amaba keeno calool xiranka? Calool xiranka ama calool fadhiga waxuu dhacaa marka xiidmaha amba mandhaciiraha ay saxarada ay ka dhuuqaan biyaha, isla markaasna murqaha xiidmaha uu awood u yeelan waayo in saxaradii uu riixo ama uu iska saaro, adkaasho ku yimaada saxarada aawadeed, maxaa yeele biyo ma lahan saxaradaas. Waxaa kaloo keeni karo xaalado badan, sida in ay yaraato cuntooyinka, qaadashada cuntooyinka fiberka. Qofka haddii uu in badan uu cuno cuntooyinka white foodska loo yaqaano oo burka laga sameeyo, sida bariis iyo bariiska, maxaa yeelay cuntooyinkaas carbohydrate-ka ayaa ku badan, sidoo kale fiberkana way ku yar yihiin iyo brotiinka. Waxaa ka dhalan karo in saxradaadu adkaato. Sidoo kale waxaa keeni karo haddii jirkaaga uu ku yaraado biyaha, gaar ahaan dadka aanan cabin biyaha ku filan xilliga soonka ama Ramadaanka. Waxaa kaloo keeni karo uurka. Sidoo kale hooyadu markay dhasho kadib waxay isku arki kartaa calool xiran ama calool fadhi. Waxaa kaloo keeni karo ama sababi karo calool xiranka fadhiga badan. Qofka haddii uu fadhigiisu uu badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu isku arko calool xiranka ama calool fadhiga. Sidoo kale waxaa sababi kara daawooyinka qaar, sida daawooyinka qalajiyaha iyo daawooyinka dhiig karka loo qaato iyo daawooyin kale oo badan. Waxaa kaloo keeni karo cuntooyinka la shiilay iyo waxyaabaha ay ku badan yihiin kofeyinka, sida kafeega iyo shaaha madowga oo kale, iyana way sababi karaan amaba way keeni karaan calool xiranka ama calool fadhiga. Waxaa kaloo keeni karo xanuunka baabasiirka loo yaqaano iyo dabacsanaan ku yimaada mandhaciiraha amaba xiidmaha. Waxaa kaloo keeni karo cudurka walwalka, iyana mararka qaar wuu sababaa calool xiranka amaba calool fadhiga iyo xaalado kale oo badan. Sidee ugu hortagi kartaa calool xiranka ama calool fadhiga bisha barakeysan ee Ramadaan? Intaadan daawo raadsan, waxaa wanaagsan in caloosha aad u jilciso si dabiici ah adigoo raacayo qodobadan. Qodobka ugu horeeyo waa in aad ku afurtaa ama aad ku saxuurataa cunooyinka fiberka leh oo caloosha jilcinaya.
Sida boorashka, oo mishaarida, koostada, saliid macsarada, xulbada, babayga iyo guud ahaan waxyaabaha fiberka ka samaysan ama cuntooyinka dalagga, sareenka ama qamadigoo kale. Waxyaabahaas waxay jilcinayaan saxarada amaba caloosha, oo waa inaad ka fogaataa cunooyinka saxarada adkeeyo ama caloosha adkeeyo, sida cuntooyinka white foodska, burka ka samaysan, sida bariiska, baastada. Maxaa yeelay cuntooyinkaas fiberka ayaa ku yar, sidoo kale nafaqada brotiinadana way ku yar yihiin, carbohydrate-ka ayaa ku badan. Waxaad ka dhexli kartaa calool xiran ama calool fadhi. Qodobka labaad, si aad uga hortagtid calool xiranka ama calool fadhiga, cuntooyinka aad ku afuraysa ama aad ku suxuurinaysa waa in ay qayb ka ahaadaan fruitka ama miraha. Maxaa yeelay biyo badan ayay leeyihiin oo caloosha ayay socodsiinayaan. Waxaa ka mid ah babayga, afkaadhada, tufaaxa iyo guud ahaan fruitska. Cuntooyinka aad ku afuraysa ama aad ku suxuurinaysa waa in ay qayb ka ahaadaan qudaarta cagaaran, sida koostada, bataati macaanka, birakoolaha iyo guud ahaan qudaarta cagaaran. Sidoo kale, si aad uga hortagtid calool xiranka ama calool fadhiga, waa in aad biyo badan cabta, ugu yaraan 3 litir biyaha afurka amaba suxuurta kadib. Maxaa yeelay haddii jirkaagu biyaha uu ku yaraado, sidoo kale waxaad ku arki kartaa calool xiran amaba calool fadhi. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan inaad biyo badan aad qaadatid, maadaama maalintii oo dhan oo xaalad haraada ah ku sugan. Sidoo kale waa in aad jimicsi samaysaa, sida rucleynta iyo orodka. Haddii fadhigaagu uu bato, waxaa kugu siyaadi doono calool xiranka ama calool fadhiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad deg deg ugu jawaabto fariimaha caloosha kaasoo gaaray, oo haddii aad suuli u baahato deg deg ku aado. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad isticmaashid saliidaha dabiiciga, sida saliid macsarada. Aad ayay u wanaagsan tahay oo caloosha ayay socodsiinaysaa. Qodobka ugu dambeeyo, hubi booska musqul fariisiga. Tusaaloo kale, markaad suuliga ku jirtid, waa in ruugaagu sare u qaada uu ka sareeyo heerka miskaha. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa kursiga loogu talagalay in lugaha sare u qaado, sidaad ujeedaa muuqaalkiisa. Waa in aad isticmaashaa kursigaas xilliyada aad suuliga ku jirtid. Fadlan, haddii aad ka cabanaysid bisha barakeysan ee Ramadaan calool xiran ama calool fadhi, waa in aad isbeddel ku samaysaa cuntooyinka aad cunaysa oo aad ka fogaataa cunooyinka fiberka ay ku yaryihiin. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah cuntooyinka white foodska loo yaqaano, burka laga sameeyey, briiska iyo baastada. Maxaa yeelay fiberka ayaa ku yar, nafaqadana way ku yaryihiin, carbohydrate badan ayay leeyihiin, caloosha ma socodsiinayo. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa saloolka ama wadaangada iyo hilibka cas. Hilibka cas beddelkiisa waxaad ku beddelaysaa hilibka cad, sida digaaga iyo kalluunka ayaad ku beddelaysaa. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cunooyinka laga hela maadada gluteenka loo yaqaan. Haddii aad samaysay guud ahaan qodobadii aan soo sheegay oo aadan wax isbeddel arkin, markaas waxaan kugula talin lahaa inaad aado xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow si laguu qoro ama laguu siiyo daawooyin. Fadlan hayloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale pageka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Muuqaalkana like badan si uu dad badan u gaaro. Intaas yaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.